La qaadashada waqtiga dadka qaldan. Qofka bani'aadanka ah saaxiibtinimada waa muhiim. Qofkana ma ahaani kara dad la'aan. Nolosha ku dhisan inaad dad la xiriirtid, inaad dad kula soo xiriiraan. Laakiin waxaan ka hadlayaa maanta saaxiibtinimada dadka qaldan ama saaxiibtinimada dadka aad isleedahay way ku dhibayaan. Ama ha noqoto xiriir saaxiibtinimeed ama ha noqoto xiriir kale. Ilaan bani aadanana xiriiradeena waa badan yihiin. Laakiin maxaa dhacaya qofka bani aadanka ah dadka uu waqtiga la qaadanayo haddii ay yihiin dad xun? Dadkoo dhan horta xumaanta waa kolba nooc. Qofkan wax u xun qofka kale uma xuma. So marka diinteen islaamkana mar kastana waynoo tilmaameysaa waxyaalaha psychologiga, waynoo sheegaysaa waxyaalaha aan ka hadlayo mar walbaba oo ah man caashara qawman 40 yawman fa huwa minhum. Qofkii la qaybsada ama la noolaada dad 40 maalmood wuu ka mid yahay. Ama midda kale oo ah jaliis saalex wa jaliis suu, labadaasna waa kala ognaha, dadka la fariista dadka saalixiinta ah iyo dadka waqti la qaata dadka xunxun waa laba qof oo kala dheer. Maxay nagu sameyneysaa markaan la saaxiibno ama aan la soconno dad qiimaheena hoos u dhigaya, dad xumaan ku mashquulsan, dad ceebaheena farta ku fiiqayo, dad ku dareensiinayo probleemada adiga ku haysta ama la hadal markaa maagtid inuu teeda wada toosan tahay taadana ay wada qaldan tahay? Kolley ayaamahan dambe waxaa soo badanayo saaxiibtinimada ah haddaan rabo inaan ku waaniyo, waxaan ku waaninayaa waana aan aniga u baahanahay inaa isa siiyo, laakiin aan isa siini karin adaan ku. Midda nasiixada qof waliba tuu asi nafsadiisa siin lahaa way fududahay inuu qof kala siiyo, laakiin waxyaalaha ugu xun asxaabta ama saaxiibtinimada xun ama dadka qaldan inaad waqti la qaadatid waxay tahay saaxiibkaa wuxuu gadaayo aa kaa soo carfaayo. Saaxiibkaa hadduu miski unsi gadaayo, miski unsiya kaa soo carfaayo. Saaxiibkaa hadduu wax xun gadaayana, wixii xumaabaa kaasoo uraaya. Ha dhihin marka dadkan waqti la qaato ayagoo kale ma ihi, ma dhihi kartid. Haddii aad rabtid inaad dadkaas ka mid noqonina, waa inaad ogaataa qofkaa la caashiraysid ama qofkaa waqti la qaadanaysid ama qofkaad wax ku darsanaysid sumcadiisa iyo sida uu yahay. Asxaabta markii dhalinyaro leeyahay iyo markii la soo weynaanayo, waqtiba waqtigii ka sii dambeeya waxaad ogaanaysaa saaxiibtinimada runta waxa ay tahay. Easy maaha saaxiibtinimo in la ogaado, easyna maaha qof bani aadana in la barto. Ilan maxaa dhacda, qofka bani aadanka ah marxaladba marxaladuu ku jiraa, fikirba fikiruu haystaa, laakiinse waa la garani karaa qofka wanaagsan ee aad la saaxiibi kartid iyo qofka xun ee aad la saaxiibi kartid. Intaasoo dhan waxaa ka horeyso wacyiga naftaada aad u leedahay. Oo waxaan mar walba ka hadlaba, naftaada ma taqaanaa meelahay ku xuntahay iyo meelaha ay ku fiican tahay. Taas ayaa waxay kuu soo jiidaysaa inaad ogaatid meelaha aad tagaysid iyo meelaha lugtaada aad geynaysid iyo dadka aad waqti la qaybsanaysid. Saaxiibtinimada ama dadka qaldan waqti la qaadashadooda, hadday shan qofood oo wada nolosha ka dhaceen haddaad waqti la qaadatid, adigana beri noloshaad ka dhacaysaa. Haddaad waqti la qaadatid dad hankoodii hamigooda sarreeyo, adigana hankaagii hamigaada wuu sarreynayaa. Marka qofka bani aadanka ah uu waqti iyo ma juhdi ama energy markuu la qaybsado dad xunxun, dadka xunxun markaad waqti la qaybsatid ama energy aad la qaybsatid, sidee ku ogaani kartaa? Waxaad ku ogaani kartaa qofka saaxiibkaaga ama group aa saaxiiba tihiin, mar allaale markaad ku dhex jirtid waxaad markasta isku daydaa inaad ismuujisid. Maxaa dhaca dheh, kalsooni daraa ku haysa ama ay ku dareensiinayaan. Mararka qaar uma baahno qofka inuu erey ku dhaho ama kelmado, laakiin dareenkaaga. So marka mar allaale markaad la socotid dad kalsooni daro ku dareensiinaya, dad enerjiga kaa dhuuqaya, oo markaad waxaa u imaanaysaa adigoo faraxsan, markaad 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo aad la fadhisid, waxaad dareemaysaa adiga dhan inaad daalan taho kale. Dad maxaa la dhahayay ay meeshay fadhiistaanba ee tahay wada sun, waxyaalaha ay ka hadlayaan ay tahay sun, ra'yigooda sun.
Markaad dareemaysid inaad dadkaad aad la socotid ama aad la fadhisid ay dad qaldan yihiin, waxaa ka mid ah inaad dareentid inaad dadkaas ka qiimo yar tahay, inaad dareentid inaad dadkaas ka maseersan tahay, inaad dareentid in ama xataa adiga laga maseersan yahay, inaad dareentid in si qaldan lagula hadlay, inaad dareentid in kaftama aanan kaftama gelin lagula kaftamay, ama inaad dareentid inaad adiga uun maanta dhan cabanaya ama calaacalayo ama ay yihiin dad adiga le ku dhageysanaya. Ilan ma ahan saaxiibtinimada in adiga uun lagu dhageyste, waa inuu qofka kalena asagana hadlaa. Laakiin haddaad ma is aragto inaad ku dhex jirto dad noocaasa, waad ka mid noqonaysaa dabeecadaha ay leeyihiin aad kala yeelanaysaa haddaad kusii dhex jirtid. So marka sida uunsi kaaga soo carfo, waa inaad raadsataa dad qiimaha iyo qadarinta bani-aadanimada yaqaano, dad ku mashquulsantooda, dad ka fikirayo siday hankooda ku gaari lahaayeen, nolol horumarsan ku sameysan lahaayeen, aanan waqti u haynin inay garuubo sameeyaan, aanan waqti u haynin inay dad isku keenaan, dad ah teynaan ku mashquulsannahay, maxaa soo cusboonaaday, maxaa sameynaa, maxaa horumara oo aan gaarnaa. Saaxiibtinimada noocaasa waxay ku gaarsiinaysaa hami iyo hanka aad leedahay. Haddii aadan xataa lahayn hami iyo han, way kugu dhalanaysaa markaa dadkaas la socotid. Maxaa dhacay dheh? Hadda ka horaa waxaa la dhahay shan qofood oo taajir ah haddii aad adiga lix ku noqotid, adigana maalin ud waad gaaraysaa. Haddaad shan faashiliin ah aada la socotidna, qofka lixaad oo faashilka ah adigaa noqonayo, walow xataa haddaad cirkaas joogtay, levelkoodaad usoo degaysaa. So marka asxaabta aad la soconaysid ha kuu soconaato, dadka aad wax ku darsanaysid ha noqdaan dad aad 1001 jeer ka fikirta, meelaha aad fariisanaysid ha noqdaan meelo kheyr lagu sheegayo, looga hadlayo waxyaalo lagu hormaro, meelo aad markaad kasoo kacdid aad dareemaysid inaad energy leedahay, inaad hami iyo han leedahay, inaad wax rabtid inaad gaartid. Yeesan noqonin meelo aad markaad kasoo kacdid adigoo xanaaqsan, adigoo shaki nafsadaada ka qaba ama noloshaada ama gurigaada, inaad maxalahayey aada isleedahay maxaad heblaayo ugu jawaabi weysay, heblaayo saan bay dhehaysay. Meelaha noocaas hadaad kasoo kacdid oo aa is ogaatid inaad meelo noocaasa kasoo kacday, ha ku noqonin. Walow xataa haddaad isleedahay cidlaan dareemayaa, ha ku noqonin. Maxaa dhacay dheh? Waxyaalo badanaad sameyni kartaa, naftaada hami badanaad u sameyni kartaa. Hadduu noqdo hamiga ugu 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 daciifsan, inaad raadsatid waxyaalo aad dhageysatid ama aad fiirsatid oo hamigaada iyo nafsadaada kobcinteeda kor u qaadaya ama maskaxdaada kobcinteeda kor u qaadaya. Maxaa dhacay dheh? Haddii aad ku fikiri weysa, maxaad nolosha ku kobciyaa, maxaan maskaxdan cunto uga dhigaa? Ilaan cunto ma ahan afka un kaliya, maaha inaan un feero weynaano, ma aha un inaan ka fikirno diet, ma aha inaan ka fikirno aan iscateeya, aan iscayiliyo. Awatii maskaxda, maskaxdaada maxaad maanta siisay? Maxay ku qadaysay? Maxay ku quraacatay? Maxay ku cashaysay? Maxaad casariye uga dhigtay? Okay, waaya, haddaad intaas waqti uga soo heli weysay, 20 daqiiqa maad u weysay? Haddaad hooyo tahay, ilmaha markaad seexisay kadib, maxaa dhacay dheh? Markaad la saaxiibto dad, haddaad weyso buugaag aad isleedahay allaylehe nafsadeedaan wax ka baranayaa, waxbaan gooni u baranayaa, waxyaalaha gooniga loo barani karo luqaday kamid noqon kartaa, online classa gurigaad ku qaadani kartaa habeenkii, macalimiinaad raadsan kartaa waxyaalo kale ku baraan, diinta aan basica ka naqaano aan isku dayi karnaa inaan waxyaalo badan ka barana aanan ka siinin. So marka qofka aa saaxiibka la noqonaysid, waxbaa idin sheegayaa, weli gabdhaha u badan, aniga nimanka kama hadli karo because haweenaan ahay, mana u badni. So marka almuhim, haweenka waxyaalo badan aan arkaa waxay tahay qofaad wax weydiisanaysaa nasiixa ama waxaa weydiisanaysaa inuu yani waxyaalo nolosha uu kaa hago ama aad ka weydiiso, abaayo saan saana jirto, sidee u aragtaa ama sidee u sameysaa. Waxaan arkay oo aan markhaati ka ahay oo anigu Allaha ka dhigay igu dhacday, qofkii Wuxuusan asaga ahayn ama wuxuusan asaga samayn lahayn uu ku tilmaamayaa. Dadkaasna waxaad u haysataa inay yihiin asxaab lilaahi run kuu ah. No, kuma aha. Oo maanta markay ayaga tooda imaato saas uma dhaqmayaan mana u sameynayaan. Haba ahaatee hadday noqoto waana guur, hadday noqoto waana nolol, hadday noqoto waana kale, bani aadanana waana la-aan ma ahaanayno. Qof wax kasta ogna ma laha. So markaad saaxiib la tahay ama dad aad la tahay, waanada aad ka qaadanaysid waa inaad fiirisaa qofka noloshuu ku nool yahay ma rabtaa inaad ku noolaatid? Haa, haddee tahay ka qaada waano. Haddaad ogtahay noloshuu ku nool yahay inaadan marnaba ku qanacsanin ama aadan rabin noloshiisa kale inaad ku noolaatid, ha ka qaadanin waano. Maxaa dhacay dheh, dumarka badanaa way islumiyaan. Waxaa laga yaabaa qof xaasid ah noloshaada kasoo horjeeday inaad waano weydiisato. Maxay kula tahay waanay ku siinaysaa? Waxay u leedahay waaba iisoo gacan gashay batan ana aqaano. Sow marka dadkana waxaa dareenka koowaad aad ka heshiin markay waano idin siiyaan ha qaadanina. Maxaa dhaca dheh, ma ogid inuu kheyr kula maagan yahay iyo inuu shar kula maagan yahay, ma ogid. Laakiin waxaad ku ogaani kartaa ee waxa ay tahay adiga maxaad rabtaa, adiga maxaad doonaysaa, adiga sideed rabtaa noloshaada inaad u maaraysid. Maaha qof, qofkaas taada ma noolo. Sow marka asxaabta wanaagsan waa asxaabta markaad waqti la qaadatid horta kow Ilaahay kusoo xasuusiya, labo aana dadka ku mashquulin, saddex aanan kuu keenin heblaayo waxaad xirata iyo heblaayo waxay qabatay iyo heblaayo meesha ay jirto. Nacam, haddaad ku xiran tahay asxaab maanta dhan dadka ka hadlaya, ogow maskaxdooda way yar tahay. Haddaad ku xiran tahay asxaab waxyaalo kale ka hadlaya, ogow caqligooda iyo wacyiga nafsadoodaba aada ugu sareeya. Dadkaasna waa dadka aad ku kobcin kartid noloshaada iyo xiriiryadaadaba. Sow marka dadka aad la cilaaqaadka la sameynaysiin ama saaxiiba aad ka dhiganaysiin iska ilaaliya. Waxaan kusoo afjaraa hadalkayga waxa ay tahay xadiid Abu Hureyra uu kasoo wariyey nabiga calayhi salaat inuu dhahay nabiga: "Alrajul calaa diini khaliilih falyandur axadakum man yukhaalil." So iska fiiriya dadkaad waxaad ku darsanaysaan, diinta qofkaas uu leeyahay adigana yeelanaysaa. Kheyr ayaa idin dhaafe.